Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Deni oo ka naxay arrin la yaab leh oo ay qaaday dowladda Soomaaliya, qorshihii ugu weynaa oo hadda socda, Axmed Madoobe oo Jubbaland isaga tegaya, haddaba maxay tahay sababta? Ciro oo gelaya xabsi culus, wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinkaasi la qaadayo, dowladda federaalka oo ciidan geysay goob ay ku sugan yihiin ciidankii taabacsanaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Maxaa ka socda magaalada Baydhabo? Wafdi culus oo halkaasi gaaray, qorshihii ugu weynaa oo socda iyo wararka ugu dambeeya caalamka ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u guda galno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheer garaysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta oo aragtidaada qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waa Axad, 26-ka Abriil. Haddii faahfaahinta aynu guda galno markana, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wajahayaa caqabadii ugu weyneyd, iyada oo arrin la yaab leh oo soo korortay, xogo aynu helnana ay muujinayaan ay Deni ku noqotay caqabad weyn oo uusan ka gudbi karin. Arrintan ayaa la tilmaamay laguna sheegay inay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo in uu Villa Soomaaliya kulan gaara kula qaato odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo salaadiinta ka soo jeeda Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dhaqankan ayaa Muqdisho u yimid ka qaybgalka shir ay markaasi uga qaybgalayeen ama kulan weyne caleemasaar ahaa oo ugaaska Mursade Muqdisho loogu caleemasaarayay. Kulanka ayaa shalay dhacay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh fariintii uu hawada mariyey shalay kadib markii khudbada jeedinayay, waxaa xogo la helay ay muujinayaan inay jiraan xiriir uu la sameeyey qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda Puntland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ama duubabka dhaqanka ee Muqdisho ku sugan. Qaarkood waxa ay muujinayeen tabashooyin waaweyn oo siyaasadeed, waxaana ay sidoo kale hadda u muuqataa in mar kale ay suurtagal tahay Boqor Burhaan iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo in Deni laga faramaroojiyo, taasi oo ku noqon doonta caqabad weyn oo saameyn xooggan ku yeelanaysa Siciid Deniga Puntland oo wajahaya caqabadihii ugu waaweynaa oo ka imaan kara Villa Soomaaliya iyo duubabka dhaqanka Puntland inay yeeshaan xiriir kaasi oo fududeyn kara ama sahli kara in meesha laga saaro Siciid Deniga Puntland. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa horey u jiray xubno dhaqanka Puntland ka soo jeeda ah oo xiriir la leh Villa Soomaaliya, uuna markaasi ka shaqeeyay xiriirka villada iyo dhaqanka Puntland wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh iyo sidoo kale taliyaha booliska Asad Diyaano, oo labaduba ay si weyn isku hayaan Deniga Puntland, kaa oo hadda wajahaya caqabadii ugu weyneyd. Waxaa la soo warinayaa hadda si gaar ah in Deni uu ka naxay heshiiska dhex maraya dhinacyadan iyo in uu markaasi kulan weyne jiro, kaa oo Villa Soomaaliya ay ku casuumayso dhaqanka ka soo jeeda Puntland, si gaar ah salaadiinta, ugaasyada, nabadoonnada, waxgaradka iyo si guud duubabka dhaqanka ee ka yimid Puntland. Waxaana garaadadii Waqooyi Bari ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida ka socday iyana ay qayb ka noqon doonaan kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo garaadada laisugu ballaminaya ama duubabka dhaqanka ay isku arki karaan. Deni ayaana saluug badan ka muujinaya tani, waxaana lasoo wariyay hadda inuu aad uga naxay fariintan timid iyo in dhaqankii Puntland ay la kulmayaan Xasan Sheekh oo siyaasadda isku hayaan Siciid Deni. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ay muujinayaan in Deni uu dadka deegaanada Puntland horay ula wadaagay in Xasan Sheekh uu aad markaasi loolan xoogan ula gelayo shacabka Puntland, madaxdooda, masiirkii deegaanadaasina la dhuminayo, taasi oo ahayd colaadin laga dhex abuuray dhinacyada. Balse hadda dhaqanka Puntland waxaa la kulmaya Madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo suurtagal ay tahay in gebi ahaanba isbedesho aragtidii markii hore ay ka qabeen dowladda Soomaaliya iyo halkii la gaarsiiyey. Dhinaca kale, haddii aynu eegno markana Jubbaland.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa wajahaya caqabadii ugu weyneed oo la xiriirta culays hor leh oo hadda la saaray iyo sidoo kale loolan dowladda Soomaaliya ay kula jirto. Axmed Madoobe ayaa horey u ballan qaaday in uu markaasi adkeysanayo deegaanadiisa oo aysan fududaan doonin in si fudud dowladda Soomaaliya ay ku tagto deegaanada maamulka Jubbaland. Balse hadda warar soo baxaya waxa ay muujinayaan in lagu kala adkaanayo halkaasi oo xooggeeda hadda ay socdaan qorshayaal kala duwan, aadna ay Villa Soomaaliya u dejisay istaraatiijiyad dagaal oo Axmed Madoobe lagu wajahayo. Wararka aynu helayno ayaa muujinaya in Axmed Madoobaha Jubbaland uu markan uu ka tegi doono Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland, isaga oo u muuqanaya in looga adkaanayo loolankan, walow ay jiraan maamullo kale oo iyana dagaalka uu ku socdo iyo loolanka xoogan si la mida sidii Lafta Gareen loo bixiyana ay suurtagal tahay in Villa Soomaaliya ay uga erido meelaha ay ku sugan yihiin iyo maamulada ay maamulaan. Ayaa haddana Axmed Madoobe waxa uu kaalinta koowaad kaga jiraa dhinacyada ay ishayaan Villa Soomaaliya, weliba aadka loo qorsheynayay waqtiyadii ugu dambeeyey duulaan ka dhan ah, iyada oo horey ay villadu isugu dayday inay duulaan ku qaado, waxaana ay ciidan geeyeen Raskamboni. Waa lagu soo kala adkaaday oo Jubbaland ayaa ku adkaatay. Ugu dambeyn Gedo ayay u weecdeen, culeyskooda halkaas ayay isugu geeyeen. Waxaa jira arrimo siyaasadeed oo hoos u dhigay iyo kulamo dhexdhexaadin ah oo socday, balse markii ay soo dhammaadeen guud ahaan wadooyinkii wadahadalka, waxay Villa Soomaaliya markan qaaday duulaan kale. Gedo waxaa gaaraya ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in ay sii kororto culeysaadka hadda jira, iyada oo ay markaasi xoojiyeen dowladdu dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkan la doonayo in lagu dardargeliyo qorshayaasha Axmed Madoobe Jubbaland uu kusii joogi karo ama uu markaasi dowladdu ay uga bixinayso. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa lasoo warinayaa in ay gaareen Luuq, iyadoo xaaladdu ay aada u kacsan tahay. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka ayaa dowladdu waxa ay markaasi ka dirtay magaalada Muqdisho, waxaana ay gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay horey uga jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Saraakiisha maanta tegay Luuq ayaa waxaa hogaaminaya abaanduulaha guutada 43aad Korneel Cismaan Xaaji Axmed, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ciidamada dowladda ee horey u joogay, iyada oo ujeedka wafdigan lagu sheegay fulinta qorshaha dowladda, waxaana durba bilowday kulamo ay la qaadanayaan ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gedo qeybo badan oo ka mid ah waxaa horey ugu sugnaa ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo diidan dhaqdhaqaaqa dowladda ee gobolkaasi. Sidoo kale waxaa maalmo ka hor gobol ka tegay ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ee isaga baxay agagaarka magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa keentay in xiisad cusub la dareemo, iyada oo laga cabsi qabo in ciidamadan kala duwan ay ishor ama horseedaan dagaal ka qarxa halkaasi, ayna isku hor fadhiyaan meelo ka mid a magaaladaasi. Loolanka u dhexeeya hadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xoogeysanaya, iyaga oo mar kale u muuqda kuwo foodo markaasi ama fooda isdari doona, foodo siyaasadeedna ay ka bilaaban doonto deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, marka la eego sida ay wax u socdaan, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ay markaasi wadaan. Dowladda dhexe ayaa qorsheynaysa in doorashooyin qof iyo cod ah ay ka qabato degmooyin ka tirsan Gedo, halka ay diidan tahay Jubbaland. Muqdisho iyo Kismaayo ayaa muddo dheer waxaa ka dhexeeyay khilaaf isku bedelay gacanka hadal, sidoo kalena sababay in uu go'o xiriirkii labada dhinac u dhexeeyey. Waqtiyadii ugu dambeeyeyna aad ayuu u xumaa xiriirka Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyada oo dadaal kasta oo lagu bixiyey soo celinta xiriirkaasina uu dhammaan baaba'ay, taa oo ka dhigtay mid markaasi soo afjartay wax kasta oo la xiriiray dhaqdhaqaaqyadii socday iyo tallaabooyinkii dhinacyadan aadka isku hayay maalmihii lasoo dhaafay ay muujinayeen. Dhinaca kale haddii aynu eegno markana, Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wajahaya culayskii ugu weynaa oo hadda saaran kadib dacwado laga gudbiyey dhaqdhaqaaqyo caalami ah oo socda, iyada oo suurtagal ay tahay in Qaramada Midoobay ay Ciro saarto xanibaad dhanka safarada ah. Waxaa la soo warinayaa Ciro oo safar dibadda ah ku maqan hadda in xanibaad la saari doono oo amar ka soo baxa dhanka Qaramada Midoobay safarada looga joojin doono si looga hortago qorshaha Ciro ee uu damacsan yahay ee lasoo wariyey in uu markaasi qorsheynayay in ay ka bilowdaan tallaabooyinkiisa iyo qorshayaashiisa waaweyn dalal dhowr ah oo uu safaro ku bixinayo. Ciro ayaana si gaar ah u muujinaya hadda qorshayaashii ugu waaweynaa ee uu markaasi ku howlanaa. Qaramada Midoobay dacwadda gaartay ee Villa Soomaaliya ay dirtay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo waqtiyadii ugu dambeysay ee bixinaysay fariimo la xiriira in halis ay ka imaaneyso khatarta heshiisyada Ciro uu gelayo, ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in ay si gaara Qaramada Midoobey uga jawaabtay fariintaasi, suurtagalna ay tahay in waqtiyada soo aadan la xanibo oo cunaqabateyn dhanka safarada ah ama xanibaad dhanka safarada ah la saaro madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo waqtiyadii ugu dambeeyey aada u wajahayay culeysaad kala duwan. Safar dibadda ah oo uu hadda ku maqan yahay Cirona waxa uu ku wajahayaa culays, taa oo ay muujinayso in Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo dowlado kale oo waaweyn oo arrinkan si dhow ula socday inay ku dhawaaqi karaan tallaabooyin caqabad ku noqon doonta Ciro iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xasaasi ah oo ay suurtagal tahay inay abuurto xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan, iyada oo ay markaasi tallaabooyinkan yihiin kuwii ugu dambeeyey oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo hadda qorshaha ka socda halkaasi. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo oo xarun u ah gobolka Baay, sidoo kalena xarun ku-meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe oo ah musharax xisbiga JSP oo ah xisbiga talada haya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada, waxaana ka qayb galay soo dhoweyntiisa hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka, xildhibaano, wasiiro iyo shacab. Guddoomiyaha oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa u mahad celiyey madaxda iyo bulshada soo dhoweysay, wuxuuna ku baaqay in deegaanada laga muujiyo deganaan, sidoo kalena laga shaqeeyo amniga inta ay socoto qabanqaabada doorashada. Safarka Aadan Madoobe ee Baydhabo ayaa ku soo beegantay xilli Villa Soomaaliya ay dadaallo xoogan ku bixinayso qorsheynta qaabeynta hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen uu xilka ka degay 30-kii Maarso, maalmo kadib markii ciidamada dowladda federaalka ay galeen magaalada Baydhabo. Ilo wareedyo siyaasadeed ayaana xaqiijiyey in Aadan Madoobe loo diyaarinayo inuu noqdo musharaxa ugu culus ee xilka Koonfur Galbeed, si dhowna uu u qaadan karo xilkaasi, iyadoo ay socdaan tallaabooyin kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo qaar ka mid a siyaasiyiinta xildoonka ah ay dhankoodu ay wadaan. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno markan, Mareykanka ayaa doonaya in Spain laga saaro NATO. Dowladda Mareykanka ayaa ku hanjabtay in ay markaasi ciqaabi doonto xulafadeeda gaashaanbuurta NATO sababo la xiriirta taageero la-aantooda ku aadan dagaalka Iiraan, iyada oo ka fekeraysa tallaabooyin adag oo ay markaasi ka mid tahay in dalka Spain laga saaro isbahaysiga, sida lagu arkay fariin email ah oo gudaha ah oo kasoo baxday xarunta wasaaradda difaaca Mareykanka ee Pentagonka loo yaqaano oo ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters. Xukuumadda Washington ayaa diyaarisay qorshahan Dagaalka Iiraan awgiis ayayna u gelaysaa xukuumaddani inay markaasi loolankan ay bilowdo. Tallaabooyin waaweyn oo aan laga fiirsanin ayaa lagu tilmaamay waxa ay wado Mareykanka in markaasi la doonayo in gaanshabuurta NATO lagu kala jibiyo, dalal dhowrana laga saaro, oo hadda Spain ay ugu horeyso. Guud ahaan barnaamij wareedkeenii, saaxiibayaal, waa naga intaa.